Saldhig u ah amni in la helo, markaasay waxyaalaha kaloo dhan bay inoo wada hagaagayaan marka amni la helo. Amniga iyo siyaasadda gudaha waxaa waxyeeli karaa amniga oo dhibaato inoo keeni kara waxaa ka mid ah qabyaaladda kowka ah. Horta waa in qabyaaladda wax laga qabtaa oo xukuumadda arrintaa qabyaaladdu aad bay maaragtay xisbiyadii xataa aynu samaysanayna iyagii baad moodaaba inay qabyaaladii inay abuurayaanba. Marka waxaan soo jeedinaya horta marka hore in qabyaaladda laga baxo si aynu maaragtay qaran iyo qabiil meel uma wada galaan. Qabyaaladda in horta la yareeyo waan soo jeedinayaa. Qodobka labaad ee amnigeenna waxu dhimi kara waxa weeyaan khilaafaadka dhulka had iyo jeer ka taagan, sida mudanayaasha horeba ay sheegeen. Khilaafka dhulka waxaan soo jeedinayaa guddi waxaa jirta xeer magacaabo, xeerarkii aynu ansixinay mid ka mid uu magacaabo oo la yidhaahdo guddiga xalinta khilaafaadka. 7 xubnood bay ka kooban yihiin, waxay ka kala yimaadaan hay'adaha dowladda ka kala yimaadaan, dowladda hoose fadhiistaan. Guddigaasi waxaan u malaynayaa inaanay iminka shaqayn. Waxaan soo jeedinayaa guddigaasi in la taabageliyo oo ay shaqayso guddidaasi, waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo raacinayaa roolka aynu doorka aynu ku leenahay innagu amniga ka gol guurti ahaan in mar kasta la helo oo aan maarata guurtidu dee waa dastuuriyan waxaynu leenahay innagu waa dhaqanka iyo nabadgelyada iyo diinta. Nabadgelyadii innagaa kow ka ah, xeerarkii nabadgelyada lagaga shaqayn lahaana innagaa laynooga fadhiyaa, bulshadu inooga fadhidaa inaynu curinno. Roolka aynu leenahay ka guurti ahaan waa inaynu qaadanaa. Waxaan raacinayaa hay'ado waxaa jira, guddiyo waxaa jira nabadgelyada ka shaqeeya oo ka dhisan xaafadaha. Guddiyadaasina si fiican ba u shaqeeyaan, waxayse u baahan yihiin in la garab istaago oo la sii dhiirigeliyo. Iyagana waxaan soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose oo ay hoos yimaadaanba inay maaragtay ay dhiirigeliyaan. Iminka mushkiladihii xaafadaha ay jeer ka taagnaa ciidanka booliiska wax weyn bay ka qabteen. Taliyaha ciidanka booliiska dabagale inta uu yimi wax badan baa xaafadihii had iyo jeer dhibaatee nabadgelyo darradu ka dhacaysay ama amni darradu ka dhacaysay uu ka qabtay. Xaafado fara badanoo waxaa jira moogtay mukhaadaraadka lagu iibin jiray, xaafadaha awoodduu saaray taliyaha ciidanka booliiska oo ku hambalyeynayaa sida uu maaragtay ciidanka booliiska una tayeeyey una howlgeliyey ugana hortegay waxyaalihii mukhaadaraadka ahaa ee bulshada dhibaatada u keenayey. Waxaanu ku dhiirigelinayaa taliyaha ciidanka booliiska in saldhigyada meelaha saldhigyada uu ciidanka way ku yar yihiin ciidanka aada u xoojiyo oo ciidanka joogaa way yar yihiin saldhigyada. Iminka annaga xaafadeeda dhowr saldhig baa, laba saldhig baa ka samaysan, saddex saldhig baa ka samaysan ilaa Macalin Haaruun oo bariga Hargeysa ah. Waxaan u soo jeedinayaa taliyaha in ciidanka booliiska ee jooga ciidanka amniga sugaya in la tiradooda la badiyo. Intaasuu baan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.